Asalaamu calaykum asxaabta, sidee tihiin? Caafimaadka ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anaka waa iska fiicannahay. Maanta Ramadaanka waa 13, alxamdulilah. Wuu tagayaa Ramadaan, wuu socdaa. Ilaahay dambigeena iyo dambi waalidkeen dhaaf, insha Allah. Maanta waxaa waayaan ku dhahay waa maalinta oo ma aragta adi weligaa maalin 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 ay shaqo ka haynin, ma aragta. Maanta oo kaleeto ani waxaa maalin afur igama haysaba. Dadka waxaan ku sameeyey maanta haddaa arki laheedeen waa ila qosli laheedeen. Hadda waxaan ito aan walaaqay waa uji horta. Uujida oatska umaan soo qaadee, gasaca umaan mariyey, abaayo dabka u saare, dhab baan ku sii. Wallahi meeshay ku cuni doonaan hataa ma fadhiibo ani, ma ogtay. Ani marka waxaa waaye maanta waa daal miyaa ma og, waaba ka cajisay afur la karinayo. Wallahi waxaan u maleeyaa meesha zamaani aan 8 saac ka saari jiray, maanta waxaan ka saaray waa 10-ka saac casir markaan tukaday. Horta duhur hurdaan ku noqdee, markii la gaaro umaan soo kacee. Wallahi waxa fudud umaan ka bilaabo, waxaa waaye uji. Uji hadda u kariyey, macsaro yara uga daraa, sokor meel dheer ama malab aan ku dari, darmuus umaan ku shubiye, koobasha umaan ag dhigiye. Waxaan ku dhahay jalow waan ka dhihi. Sida kale ma fiicantiin asxaabi. Haddaa igu cusuban tahay channelka, subscribe ii saar. Haddaa hor iila sii joogtay, mahadsanid 1001 jeer. Waa kaaga mahad celinaa sida quruxsan aa channelka iigu daawanaysa ama aa iila joogtid. Marka sidaa arkaysiinba uujida waxaa waaye uujida oats ah oo cad waaye, way soo buraysaa. Darmuuska bisaan kariyey. Marka waxaa waaye qaxwadana waa karinayaa, cashana waxaan ku dhahay saana u diyaari. Cashaan naag la qabo iska dhigay xoogaho yare. Marka casho fiican waxaan dhahay ma ku habaarini, bal casho fiican u tuur bal. Marka cashada sidaa arkaysiinba maanta waxaa waaye dooro iyo bariis oo waxaa waaye pilau biryani camal ugu karin raba. Bariiska waa soo dhaqanayaa, xaggaan dhigtay. Marka hadda waxaan shiidanayaa yaanyada. Waxaan ka bixiyey doorada ayaan ka bixiyey maqaarka yaraa ku heray, wixii xawaaji lahay kulli waa u yeeray. Meel iskugu imaadaan dheh, maanta war baa nilaga keen rabaaye. Marka waxaa waaye sidaa arkaysiinba meeshaas soo kala dhigay. Kabacdi toon waxaan qaaday, basal, basashan soo guduudsaday. Waxaan u yeeray dooradii meesha joogtay, caanaha fadhiyaan ku daray, waxaan ku daray daaniya. Marka tanayto ayaan gooni waxaan rabaa inaan iskugu qaldo, aan gooni u dhigo inta aan bariiska cad kasii karsanayo, tanaytoona aan basasheeda usii shiilaya. Saana yaanyo waan ku daray, wax kasta adi wixii meesha yaaleen kulli waan iskugu geeyey. Sidaa arkaysiin buu gacanta umaan la galay, waa un rufaaqee xoogaho yar uma bacda saari, waa sugiyaan ku dhahay inta ay ka gasha wixii oo xawaaji xawaaji ahay ee doorada iska wareystaan ayaa sugaysaa. Alxamdulilah, inta haysata Allah u barakeey, inta aan haysanin Allah ha siiyo insha Allah. Maanta igamaba haysataa, igamaba haysataa wax duubista waa la ii duubay hadaayoto ay gabadhayda mid duubaysa arkay. Marka waxaa waaye ana hadda codkaan ii saarayaa. Asxaabey, hala ii subscribe gareeya. Asxaabey, hala ii subscribe gareeya. Maanta idaale inaan ku noqdaa rabaa, inaa ii subscribe gareysiina rabaa. Ilaa inta hadaa ila soo gaarteen. Sidaa arkaysiinba doorada marka ay maraq ahaan noqotay oo isku dhiintay ayaan gooni u dhigay. Markaan ku daray haddana bariisaan kor ka saaray, haddana ayadaan kor ka saaray, haddana bariis kalaan kor ka saaray, haddana waxaan kor ka saaray waxyaalo yaryar, adi wax yar naash naash adi aan loo joogin ayaa meesha hagaajinaya insha Allah. Waxaa arkaysiinba waa kaalarka cuntada ayaa soo qasaya. Bariiska aan kor ka saaro ugu dambeyn ayaan kor kasii saaraya. Haddana waxaan kor ka saaray magaciisi ee daani daani iyo basasha aan soo shiiltay. Sida arkaysiinba adi sidan ayaan kusoo wadaa. Marka kulli marka aan isku geeyo, aan yarko daboolka u ciirini, ha ku yar ciirta, waayo intuu isku yar ciiray markuu isdhexgalisaan oo igugu soo baxay. Alxamdulilah, alshukrulilah, waa la cunaan ku dhehe, maasha Allah. Maanta waxaan ku.